Yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagi customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid tahay xaaladda ammaanka dalka. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo qabteen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo la doonayay in lagu weeraro mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa raashin ay soo dhiibtay dowladda Turkiga u qaybisay qaar ka mid a curyaamiinta ciidankii militariga Soomaaliya, kuwaasoo ku naafoobay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya sanadkii 1977-dii. Wasaaradda tacliinta sare ee Puntland ayaa soo bandhigtay barnaamij loogu magacdaray aqrinta qoraalka, kaasoo ay ka faa-iideysan doonaan ilaa 300 oo arday ah. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankan Britain Theresa May ayaa ku dhawaaqday qaar ka mid a golaheeda wasiirada, iyadoo la sheegayo dhaqaalaha wadankana inuu soo hagaagayo ilaa maalintii shalay markii uu yeeshay ra-iisul wasaare wadanka, iyadoo lacagta wadankana la sheegay in ay aada u soo wanaagsanaaneyso. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiio fidsan. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay gaari la sheegay in laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo hay-addu ay sheegtay in la qorsheynayay in lagu weeraro mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyeena Maxamed Macalin Mustafa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ciidanka nabad sugidda ee NISA ayaa qabtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu weeraro hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo saxaafadda la hadlay ayaa uga warbixiyey qaabkii gaarigani lagu soo qabtay iyo weliba nin la sheegay inuu waday gaarigaasi.
Qaraxan ujeedkiisa wuxuu ahaa in lagu qarxiyo hoteelka Maka Almukarama. Ilaahay baa ku mahadsan, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir ayaan mahad gaara u celinaynaa waajibkaas ay guteen. Hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla cadow waa u taargad, waxay rabaan inay hoteelada ay dhibaateeyaan, shacabka ku jira dilaan, waayo ujeedkooda iyo hadafkooda ayaa ah inay ummadda halaagaan. Ciidankii geesiyaasha ahaa ee naftooda huray ee qabtay qaraxaas intaas leeg ee ka kooban waxyaabahaad arkaydaan hortiinna yaalla iyo ninka hortiinna fadhiya ee rabay inuu ummadda dhibaateeyo, waxa weeye taariikhda xusi doonta, lamana hilmaami doono. Waajib qaranayna guteen.
Dhanka kale, maamulka hoteelka Maka Almukarama ayaa beeniyey in gaarigani lasoo qabtay lagu weerari rabay hoteelka Maka Almukarama. Ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan soo bandhigay gawaari waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan, kuwaasoo la doonayay in lagu weeraro goobo bartilmaameed ah. Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo muhiima oo ay ka mid tahay xaaladda ammaanka dalka. Golaha wasiirada ayaa iyagu kulmaa maalin walba oo Khamiis ah si ay markaa uga wada hadlaan wixii kusoo kordhay xaaladda dalka Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa, waxaana kulankani shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxaana looga hadlayay ammaanka guud ee dalka, iyadoo warbiximo ku saabsan ammaanka guud ee dalka iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya looga dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka cusub ee xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ah, waxaana kulanka shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Maxamed Cumar Carte. Shirka ayaa looga dooday qodobo badan, iyadoo warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida laga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka.
Waxa uuna si gaar ah u xusay howlgallo qorsheysan oo ciidamada gaarka ah ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Goobaale oo 80 kilomitir u jirta Beledweyne, halkaas oo saldhigyo qarsoodi ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada. Wasiirka ayaa tilmaamay in la burburiyey saldhiggaas, isla markaana loogu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa u soo jeediyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in la ansixiyo sharciga isgaarsiinta oo muhiim gaar ah u leh isgaarsiinta dalka oo hadda horyaala golaha shacabka.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Shir u socday maalmihii u dambeeyey odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, shirkaas oo ka dhacayay magaalada Beledweyne, ayaa maanta laga soo saaray go'aamo ku saabsan codsi ay markaasi ugu jawaabayeen oo horey ay ugu soo jeediyeen wufuud ka socotay urur goboleedka IGAD oo ka doonaysay odayaashu inay ku biiraan shirka Jowhar si loo sameeyo maamulka labada gobol. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Qaar ka mida ugaasyada dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta soo gabagabeeyey kulamo wadatashi ah oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ku aadan mowqifka ugu dambeeya ee shacabka gobolka Hiiraan iyo duubabka dhaqanka ay ka wada qaadan lahaayeen isku darka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba arrimahooda maamul u sameynta. Ugaasyada dhaqanka ee kale ah Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, Ugaas Cali, Ugaas Maxamed, Ugaas Raage, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar iyo weliba ugu dambeyn Ugaas Cali, Ugaas Maxamed, Ugaas Shafeec oo warbaahinta afartooda si wadajir ah shir jaraa'id oo u qabtay ayaa kulamo dheer kadib si toosa shaaca uga qaaday inay si cad u sheegayaan inaysan doonaynin in la isku daro labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedna loo sameeyo, balse ay doonayaan oo keliya in gobolka Hiiraan uu sidiisa usii hoos tago dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo ku wargeliyey IGAD, Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dadka kale ee Soomaaliyeed inay qaateen shacabka ku nool gobolka Hiiraan go-aan ah in sidooda ay usii hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa annagoo ogaasadii gobolka Hiiraan ah inaan ka hadalno waxyaabo dhowr qodoba inaan ka hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu horreeya waxaan sheegaynaa inaan ayaan hore la kulannay urur goboleedka IGAD. IGAD markaan la kulannay, gebagabadii waxay nagu yidhaahdeen wax allaala waxay reer Hiiraan isku raacaan 5 maalmood kadib warbaahinta caalamka u mariya. Waxaan rabnaa maantay inaan caalamka u marinno waxay reer Hiiraan ay isku raaceen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay qodobka koowaad, reer Hiiraan Shabeellada Dhexe wax shuqul ah oo ay ku leeyihiin bilkulliyati bataatanba ma jirto. Reer Hiiraan ayagaa isku tashanaayo, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaayo, ayagaa waxooda qabsanaayo, xuquuqdooda say u kala leeyihiin iyo sida yacni mataqaannaa xuquuqda ay u kala qaadanayaan ayagaa yaqaano.
Dhinac walba markii layska waraystay waxaa laysku raacay inay cid ay ku darsanaynin ajiron isku tashanayo, ay gobol ay ku darsanaynin oo ay Jowhar ku darsanaynin oo meel ay ku darsanaynin.
Annaga marna ma ogolin Shabeellaha Dhexe in lagu daro. Hiiraan aayaheeda ayada ayaa ka tashanaysa, ayadaa wax qabsanaysa. Wixii reer Hiiraanna taladooda Hiiraan ayay dhex taallaa. Wax haba yaraatee aan ogolaanayna ma jirto. Dowladdana fargelinta waa inay naga dhaaftaa, IGAD waa inay fargelinta ay naga dhaaftaa, UN-kana waa inay fargelinta naga dhaafaa.
Waxaan idiin sheega taariikhda Hiiraan inaysan saa ku tirtirmayn. IGAD waxaan u sheegnay oon si cad ugu sheegnay inaanan oggoleen Jowhar ayaan si cad ugu sheegnay. Macnaha ujeeddada ugu weyn waxaa la diidan yahay waa magaca Hiiraan. Qof kastoo reer Hiiraana maskaxdaa ha ku hayo intaas, sababta oo ah haddii Hiiraan iyo Shabeelle laysku daro iyo Jowhar laysku daro, waxaa la rabaa magaca in la bedelo, Shabeelle State lagu yidhaa. Hadhow naacnaac maxay tan Waxaana laga raadinaya maxay ahaayeen marka? Waxa madaxweynuhu noogu yimi, prime ministerku noogu yimi, IGAD noogu timi, waxay ahaayeen aan idiin sheegaa. Waxaana laga rabay oo keliya inaan nidhaahdo waa aqbalnay. Haddaan Jowhar tegi lahayn maxaa nagu dhici lahaa? Iriddaa nagaga xidhaay. Markaan diyaaradda ka tagnay inta nala sawiro kabacdi laguma baahno. Waa ninkii la rabaa madaxweyne lagaa dhiilay. Naacnaac maxay tari markaas? Waxba ma gasho. Ninkii xoogaa damac ku jiray oo islahaa odagu waxbuuna dhaafiyey, war waxba idama dhaafi ee wixii jiraan idiin sheegay ee ogaada. Waxaa nasiib darraa marka annagoo sidaa cad ugu sheegnay in maanta wasaaradda isboortiska inay carruurtiinnii ee xaddo. War dawladdu xadaysa miyaan arag? Waa ma war dawla, war dawla fagaarahoo yaal. Afar cunugaa laga qaaday baana lagu yidhi magaaladan, afarna Buuliburtaa laga sii marayaa, waa siddeed, siddeed reer Jowharaa lagu darayaa. Waxaa la rabaa in banooni lagu dheelo Hiiraan iyo Shabeelle, tiimkoodii waa kaasa.
Wasaaradda tacliinta sare ee Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay soo bandhigtay qorshe barnaamij loogu magac daray Aqri Qoraalka, kaasoo ay ka faa'iideysan doonaan ilaa 300 oo arday ah.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland oo gacan ka helaysa hay-adaha ay baahwadaagta yihiin ee ay ka wada shaqeeyaan waxbarashada ayaa maanta magaalada Garowe waxa ay ku daafureen mashruuc loogu magacdaray qoraal akhriska iyo xirfadaha, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan ilaa 300 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadii lagu daafurayay mashruucan oo lagu qabtay Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, hay-adaha dhaqaalaha ku bixinaya mashruucan iyo xubno ka socday iskuuladii barnaamijkan fulinayay. Safiye Maxamuud Sugle, agaasimaha waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, oo ugu horreyn ka hadashay munaasabadii lagu daafurayay barnaamijkaasi, waxa ay sharaxaad ka bixisay waxaa loola jeedo mashruuca qoraal akhriska iyo xirfadaha.
Akhris qoristu waxaa weeyaan buundo looga gudbo jahliga oo loogu gudbo iftiinka. Waxaana weeye ummad aan wax qori iyo akhris aqoonin kama gudbi karaan buundada jahliga kama gudbi karaan, mana ka qaybgeli karaan dalweynaha adduunka iyo meesha aqoontu taalla kama qaybgeli karaan. Sidaa awgeed ujeeddadiisu waxaa weeye barnaamijkan in qofku uu wax qori karo, akhrin karo, kabacdina uu fahmi karo, kabacdina uu soo jeedin karo, uu cabiri karo aragtidiisa ama muxuu ahayto fikraddiisa uu cabiri karo.
Maxamed Axmed Xaashi, wakiilka hay-adda UNESCO Puntland oo ka hadlay isaguna munaasabadaasi, waxa uu sheegay in muhiimadda barnaamijkan uu yahay sidii dadka looga saari lahaa jahliga loona bari lahaa xirfado ay ku shaqaystaan.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood sida hore loo sheegay. 6da bilood oo ugu horreysa mashruucani waa farbarasho ama waxa loo yaqaano akhris qoraalka, dadka waxbaranaya ee ka faa'iidaysanaya in la baro qaabka wax loo qoro waxna loo akhriyo. Waxaanu wasaaradda waxbarashada ay naga caawisay in lasoo qoro 300 oo arday, sida loo sheego mashruucu targetkiisu uu yahay dad aan waxna qorin waxna akhrin. 6daa bilood marka ay dhamaystaan, haddii Ilaahay idmo, waxay u gudbi doonaan farsamada gacanta oo basic skillska la bari doono haddii Ilaahay idmo. Mashruucan waxyaalaha uu ka caawiyey wasaaradda waxbarashada iyo bulshaweynta ka faa'iidaysanaysa waxaa ka mid ah in 300 oo arday wax akhris qoraalka la bari doono, farsamada gacantana la bari doono. Wasaaradda waxbarashada NFE ama waxbarashada dadban agaasinkeeda iyo xafiiskeeda oo la qalabeeyey. Sidoo kale labada center ama labada xarumood ee barnaamijkan fulin doona iyaguna sidoo kale la qalabeeyey oo qalab isugu jira stationary iyo wixii ay farsamada gacanta iyo ay ku bari lahaayeen laga caawiyey oo loo iibiyey.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland Maxamed Cali Faarax Ayaa ku wareejiyey xarumihii mashruucaasi laga fulin lahaa qalab ay hay-adda UNESCO ugu talagashay in lagu qalabeeyo xafiisyada xarumaha ardayda wax lagu barayo.
Waxaan ku wareejinaynaa qalabkii hay-adda UNESCO ay ugu deeqday mashruucan lagu fuliyo. Qayb ka mid ah halkan waa printer, qalabka kalena gadaasheena ayuu yaalaa. Waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda, waxaan rajaynaynaa sida uu yahay looga faa'iidaysto qalabka, insha Allah.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa u qaybisay curyaamiinta ku jira cisbitaalka Martini, kuwaasoo ka mid ahaa ciidankii militariga Soomaaliya ee ku dhaawacmay dagaalkii 7-7 ama 77-dii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Raashinkan ayaa la sheegay in ay ku deeqday dalka Soomaaliya dowladda wadanka Turkiga.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay deeq raashin ah oo dowladda Turkiga ugu deeqday shacabka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira isbitaalka Martini ayaa waxaa ka hadlay goobta raashin qaybinta ee dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya weli maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq lamida waxa ay gaarsiiyeen xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheer, halka ay ku jiraan gabdho badan oo agoomo ah, kuwa oo loogu talagalay inay deeqdan raashinka ay ka faa'iidaystaan. Markii ay soo gabagabowday qaybinta deeqda dowladda Turkiga ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed ayaa si wada jira waxaa uga hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha degmada Boondheere.
Hawshii saaka aynu soo bilownay oo ahayd in la qaybiyo raashinkii maanta lagu talagalay oo laga soo bilaabay isbitaal Martini, haddana aan joogno xarunta agoonta ee Boondheere, ilaa laba xarumood agoon oo Cabdicasiis ku taalana hadda la tegi doono. Waxay qayb ka tahay barnaamijkii raashin qaybinta ahaa, raashinkii dalka Turkiga inooga yimid ee wasaaradda arrimaha guduhu ay maamuleysay. Gobolka Banaadir iyo wasaaradda oo iskaashanaya ay halkan raashinkii maanta ku wareejiyeen. Dabcan raashinku waana yar yahay waana badan yahay haddii la iimaansado. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan sidii loo gaadhsiin karo, qofkii kiish heli kara, qofkii kiish haafkii heli kara, qofkii kiilooyin heli kara iyo qofkii loo heli karo kooxdii sidan oo kale ah, xaruntan agoonta oo kale ah oo maanta lagu wareejiyey 100-ka kiish ee isugu jira burka iyo sokorta. Wasaaradda waxaa ka go'an mar walba inay xaqiijiso wixii yimaada inay gaadhsiiso dadka mudan. Runtii waxaan ku faraxsannahay ilaa hadda shaqadu sida ay u socoto, annagoo uga mahad celinaynaa guddigii wasaaradda arrimaha guduhu ay magacowday ee gaadhsiinta gargaarka dadka u baahan gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada oo gacanna siinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda oo door muhiima ka qaadata.
Gabdhaha Boondheere oo maalmo ka hor oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xarigga ka jaray, maantana inay haddana ay jawaab degdeg ay ka bixiyeen codsigii madaxweynuhu uu maalintii jeediyey, wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka oo iskaashanaya, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ay qabteen. Maantana waxay soo gaarsiiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya raashin gaaraya muxuu ahaa 100 kiish oo ka kooban bur iyo sokor. Marka aad bariis iyo sokor, bur iyo sokor sax, aadaan uga mahad celinaa run ahaantii. Waxa wanaagsan waaye, muxuu ahaa, waana meeshii mudneedaan leenahay. Waxaan kaloo sidoo kale uga mahad celinaa Bisha Cas ee Turkiga oo ay deeqdan muxuu ahaa soo gaarsiisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad waxaan mahadgaar usoo jeedinaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka sida wanaagsan ay maalmahan hawshan u socotay, annagana maanta ay nagu soo booqdeen ayagoo aqoontii soo salaamaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore oo ah murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee deegaanka Sanaag Bari, ayna weheliyeen xubno isugu jira dhallinyaro iyo waxgarad kale, ayaa shir jaraad ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay ka hadleen nabadgelyo darro ku soo foolle deegaano ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaana Sanaag Bari, oo ay sabab u yihiin, sida ay sheegeen, ciidamo dowladda Somaliland ay geynayso deegaanadaasi Sanaag Bari, taasoo ay sheegeen in lagu carqaladaynayo diiwaangelinta codbixiyayaasha, islamarkaana ay ku eedeeyeen wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan. Murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore oo ugu horreyn arrimaha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Halkan waxaan ku qabanaynaa waa shir jaraa'id oo ku saabsan diiwaangelinta gobolka Sanaag.
Iyo nabadgelyo darro ku soo fool leh oo ay asbaab u yihiin ciidamada la geeyey degmada Dhahar iyo degmada Badhan dhexdooda, ciidamadaasoo ku baxay sifo aan layskula ogeyn guddiyada nabadgelyada iyo dadka deegaanku. Waxaana ay ahayd dadku inay diiwaangelinta si nabadgelya ogolaan bay diyaar ugu ahaayeen. Iminkase waxaa muuqata in diiwaangelintii dagaal loo bedelayo, waxaana sabab u ah dad aad moodid inay hawsha mashruuc ku soo qaateen oo runtii aanay u qurux badnayn gobolka. Gobolka waa gobol ammaana, waa gobol degan. Haddaba halkan waxaan uga digayaa wasiirada madaxtooyada iyo wasiirka gaashaandhigga Cadami oo runtii u yaqaana ciidamada oo halkaa u diray inay yihiin Jundullaahi. Jundullaahigana waynu naqaanaayo, waa kuwo meel kastaba galaba, laakiin ciidamada meesha loo diray ciidamo Jundullaahiya ma aha, waa ciidamo la doonayo inay wax soo dilaan, iyagana la soo dilo. Diiwaangelintii aanu rabnay in si nabadgelya laysu diiwaangeliyo in dagaal loo bedelo aad baan uga xunnahay, waanaanu ka soo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay ciidamada dib ha looga soo celiyo 24 saacadood gudahood. Haddaan dib looga soo celinna, wixii ka yimaada ciddii dirtay ayaa mas'uulka ah. Waxaan kaloo u baaqayaa ciidamada ka soo baxay xagga Puntland iyaga laftoodu in ay ilaaliyaan nabadgelyada, oo waxa la doonayo iyo waxa la sameynaya waa in la kala garto wey. Dadka in lagu dul dagaalamana ma aha. Wasiirka madaxtooyaduna hadduu muddo kordhin dowladdiisa u baahan yahay, ha ka raadsado komishinka iyo baarlamaanka. Dad masaakiina dhiigooda muddo laguma kordhin karo.
Xubnaha kale ee shirkan jaraa'id ku weheliyey murashaxan ayaa iyagana kelmado kooban ay halkaasi ka yidhahdeen waxaa ka mid ahaa.
Haddii ciidan la geeyo, kaadhna cid laguma khasbi karo, doorashana cid laguma khasbi karo. Taasina waxay keenaysaa deegaanka iyagaas oo horeba loo baabi'iyey oo la yidhi wasiir Cadami baa wax laga weydiinaya in maantana dib loo baabi'iyey. Taana waanu ka soo horjeednaa, waanuna diidannahay. Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyan waxaan ugu baaqaynaa inuu joojiyo ciidamada uu ku wado dadka nabadda u fadhiya.
Halka waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu saabsan yahay ciidamo loo raray bariga Sanaag, magaalada Badhan iyo Dhahar. Ciidankaas oo ay mas'uul ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay ciidankaas khatar bay ku yihiin deegaankaas. Deegaankaas waa deegaan nabada, waa deegaan u diyaara inay diiwaangelinta qaataan, laakiinse xabad iyo qori iyo hanjabaad ku codayn maayaan. Annagaana ka soo horjeedna.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Haweeneyda cusub ee ra-iisul wasaaraha ka noqotay wadankan Britain gelinkii dambe ee shalay, Theresa May, ayaa isla shalay waxa ay gelinkii dambe ku dhawaaqday qaar ka mid a golaheeda wasiirada. Theresa May ayaa inta aanay ku dhawaaqin golaheeda wasiirada waxa ay la hadashay saxaafadda iyadoo hortaagan aqalka looga arrimiyo wadankan Britain ee layidhaahdo Number 10, waxaana ay sheegtay inay waxyaabo badan wax ka qaban doonto, iyadoo u mahad celisay ra-iisul wasaarihii shaqada ka tegay David Cameron oo ay ku tilmaantay inuu ahaa nin geesi ah, wax badan ka qabtay wadanka. Waxaana iyadana ballan qaaday inay la shaqeyn doonto dhammaan dadka kala duwan ee wadankan Britain, hadday yihiin kuwa hantida haysta iyo kuwa iyagu markaasi saboolkaa intaba. Waxaana ay sheegtay inay xoogga saari doonto cadaaladda, iyadoo sheegtay in ay wax badan ka qaban doonto arrimaha horumarka wadankan si uu usii ahaado wadanka Britain oo sumcad iyo awood kule dunida. Waxaana ay sheegtay inay sameyn doonto wasaarado gaar ah oo aanu ku jirin dowladdii hore, sida wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo wasaaradda la xaajoonaysa Midowda Yurub sidii looga bixi lahaa. Wasiirada cusub ee ay ku dhawaaqday haweeneydan waxaa ka mid ah duqii hore magaalada London Boris Johnson, kaasoo isagu hogaaminayay ololihii looga baxay Midowda Yurub, waxaana ay u magacaawday wasiirka arrimaha dibadda ee wadankan Britain. Waxay sidoo kale magacaawday Philip Hammond oo isagu horey wasiirka arrimaha dibadda u ahaa oo ay ka dhigtay wasiirka lacagta. Waxay sidoo kale magacaawday David Davis, kaasoo isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda cusub ee la xaajoonaysa ka bixitaanka Yurub, Britain iyo Yurub sida ay u kala bixi lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqday iyadoo haweeney u magacaawday xafiiskii iyadoo ay kasoo tagtay ee arrimaha gudaha ama Home Officeka. Waxaa sidoo kale ay booskiisa u daysay wasiirka gaashaandhigga ee wadankan Britain, iyadoo sidoo kalena la qorsheynayo inay wasiiro kale ku dhawaaqdo.
Khudbaddii ugu horreysay ee ay kula hadashay shacabka waddankan waxaa ka mid ahaa Theresa May ereyadeeda. Kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga ayaa sheegtay khaarijiyeen bishii Maarso ee sanadkan, markii ay sheegeen diyaaradahooda droniska in ay ku dileen gudaha wadanka Syria. Hase haatee, wakaalad warar oo ay leedahay Dowladda Islaamiga oo lagu magacaabo Acmaaq ayaa sheegtay in Cumar Shiishaani toddobaadkii hore uu ku dhintay dagaalkii ciidamada Ciraaq ay ku soo qaadeen furmaha hore ee ciidanka Dowladda Islaamiga halka uu ku sugan yahay ee laga difaacayo magaalada Muusil. Maraykanku hore waxay u sheegeen inuu Cumar Shiishaani uu ahaa ninka dagaal gelinta u qaabilsan kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa sheegtay inay waayeen hogaamiye muhiim u ahaa, balse waxay sheegeen inay halganka ay ku jiraan sida ay aaminsan yihiin halkooda ay kasii wadayaan. Ciidamada ilaalada wadanka Talyaaniga ayaa sheegay in 1400 oo qof oo tahriibayaal ah gelinkii dambe ee maalintii Talaadada ahaa ay soo badbaadiyeen. Dadkan ayay sheegeen inay ka yimaadeen badankooda Afrika iyo Bariga Dhexe, waxaana arrintani ay noqonaysaa arrimo kale oo kusoo jabaya qaxooti fara badan Yurub, iyadoo horey go-aamo ay uga soo baxeen Midowga Yurub, kaasoo lagu sheegay in la diyaarinayo ciidamo ilaaliya xeebaha Midowga Yurub si aanay muhaajiriinta u soo gelin. Muhaajiriintan ayaa iminka la dejiyey xero qaxooti oo ku taala wadanka Talyaaniga, iyagoo la sheegay in la qorsheyn doono oo la kala qaybin doono kuwa ka yimid dalal ay xaaladoodu wanaagsan tahayna la qorsheeyey in markaa sidii dalalkooda loogu celin lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii Turkiga iyo Midowda Yurub ay heshiisyo kala saxiixdeen, kaasoo sheegayay in qaxootiga soo galaa wadanka wadamada Yurub dib u dejin loogu sameeyo oo la dejinayo wadan. Warkii oo aad kala socoteen khiyaartana daawaneysa ee istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aada joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.